Siyaasiga meeshaan wax qiimo uu leeyahay malaha. Daaci Cabdi Faarax Shirdoon, adeer, waxaa leeyahay kusoo dhawow Columbus. Waxaan kuu sheegayaa, maanta looma maqna, cidna lama tabaya. Maanta magaaladii oo dhan baa soo baxday, fanaaniinteenii, dumarkii, haldoorkii oo dhan baa kuu soo baxay maanta. Uma malaynaya xaflad saan oo kale in dad intaan leen isku keentay. Waxayna caddaynaysaa kalgaceylka iyo jaceylka lagu qabo inaad tahay hogaamiye dhab ah oo Soomaalida qiimo weyn ugu fadhiya. Waxaan leeyahay kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Aniguna waxaan ka tirsanayaa guddiga howshan soo waday, soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha. Waxaan rabaa inaa si xad dhaaf ah markii howl qabanayay ma fudud, easy ma aha. Marka howltaan oo kaleeto oo bulshadii oo dhan isku keenaayo waa shaqo badan. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii howshaan soo qabtay, uu ugu horeeyo, haloo sacabtumo please, guddoomiyahena Cabdi Xasan Miir. Shaksiyan waa ninka keliya oo magaalada isku haya dhihi kara aniga. Xaqiiqi waa la isku raacay, soo maaha? Absolutely. Ra-iisul wasaare, kusoo dhawow. Waxaan rajaynaynaa khudbadaada inaan maaragtay si fiican uga dharagno. Waxaana hal codsi aan rabaa inaan kusii darsado oo ah dhalinyaro badan oo waxaa jirto qurbaha ku nool oo khibrado kala duwan, hadday noqoto dakhtaro, computer science, adiga nooc kasta oo u baahan, rabaan inay dalkii dib ugu noqdaan, ay uga faa'iideeyaan aqoontoodii iyo khibradahoodii waddankoodii hooyo. Xaqiiqdii annaka siyaasadda Maraykanka haddaan ku jirno wax micno badan ma sheegayso. Deeply waxaan rabnaa inaan u noqono waddankii oo aan dib u maaragtay dadkeena wax ugu qabano. Taas ayaa qiimo badan. Siyaasiga meeshaan wax qiimo u leeyahay malaha. Waa wada aragteen, literally wax oo micno badan ay ku fadhiyaan ma jirto. Kulligeen waxaan rabnaa inaan dib waddankeena ugu noqono, aan ku fikirno sidaan dalkeeni wax ugu qaban lahayn. Ra-iisul wasaarahane waan hogaaminaya insha Allah for 2026.
Siyaasigeena daada yar Shuruuc Xoosh aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.